Shabaabkiibaa dadkii soo dhex maraayo inta dharka ka soo siibo wuxuu leeyahay waa la maarata waa lana garaafeeyey. Haddana dad shacaba oo meelaha taaganoo Shabaab meel lagu duqeeyey baa wax naga soo gaareen lehaa la maqlaa. Wakti dhow wax weyn oo weyn oo aynan filanaynin baa Shabaab ku dhici doono. Meeluu Shabaab joogo dhibaatiyay kugu gaarin. War cirkaa lagaa duqaynaa, ma qarsanayno, waxaan soo ridayno ma qarsanayno oo dhulkaa liidinka duqaynaa. Waxaad arkaysaanoo huba meeshaan yaalo Shabaabaan u samaysanay iyo cadow dibadda ah.
Uma isaga tagnaa waddanka, ma guurna, ma kaa hajirnaa? War Ilaahay ka cabsada. War shacabka ha loo soo, waa dhibaataysannahay, waa dhibaataysanna, waa dhibaataysannahay. Beeraleyaana annaga, cid aan wax ka sugayn ma Ilaahan wax ka sugaynaa.
Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo maanta ka hadlay gulufka dagaal ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay in weeraro cirka iyo dhulka lagu qaadayo kooxdaasi. Wasiirku waxa uu tilmaamay inay jiraan dad cabanaya oo sheegaya in duqeymahaasi ay waxyeelo u geysteen dad rayid ah, balse waxa uu tilmaamay in eedeymahaasi ay yihiin qorshe Al-Shabaab, balse waxa uu ku tilmaamay eedeymahaas inay yihiin qorshe ay Al-Shabaab ku dhex dhuumanayaan bulshada iyagoo iska dhigaya dad rayid ah.
Waxaad og tihiin dagaal in lagu jiro. Waxaad og tihiin Shabaab iyo annaga waxaan ahayn xabad inaynan naga dhexaynin. Waxaad og tihiin madaxweynaha inuu ku baaqay in cir iyo dhulba laga weerari doono. Haddana dad shacaba oo meelaha taaganoo Shabaab meel lagu duqeeyey baa wax naga soo gaareen lehaa la maqlaa. Shabaab meel lagula dagaalamay inay haddana ay maaragtaa xoolaheenaa joogay inay leeyihiinaa la maqlaa. Shabaabkiibaa dadkii soo dhex maraayo inta dharka ka soo siibo wuxuu leeyahay waa la maarata waa lana garaafeeyey. War Shabaab meeluu joogo iyo meeluu ka dhow yahay ka fogaada. Wakti dhow wax weyn oo weyn oo aynan filanaynin baa Shabaab ku dhici doono. Meeluu Shabaab joogo dhibaatiyay kugu gaarin. War cirkaa lagaa duqaynaa, ma qarsanayno, waxaan soo ridayno ma qarsanayno oo dhulkaa liidinka duqaynaa. Waxaad arkaysaanoo huba meeshaan yaalo Shabaabaan u samaysanay iyo cadow dibadda ah.
Uma isaga tagnaa waddanka, ma guurna, ma kaa hajirnaa? War Ilaahay ka cabsada. War shacabka ha loo soo, waa dhibaataysannahay, waa dhibaataysanna, waa dhibaataysannahay. Beeraleyaana annaga, cid aan wax ka sugayn ma Ilaahan wax ka sugaynaa. Cadaaladda Ilaahan ka sugaynaa, dhulkaasaan wax ka qodanaa annaga. War Ilaahay laga cabsada yaaqay, Ilaahay laga cabsado. Laba jiraa ku jiro, saddex jiraa ku jiro, umulaa ku jirto. Ma fahanta adi? Gabdhaa u badan, gabdho, gabdhaa u badan, islaamo waayeelo ah, dumar ma arki karto diyaaradda, ma arki karto dumar. Dumar irag ma kala taqaano. Dumarkeenaa la baabi'iye. Maxaa sabab? Xoolaha waxaa la dhoofiyaa kan oo ciniinkaa la dhoofiyaa oo raggaa la dhoofiyaa, ma waxaa la dhoofiyaa kan oo waxaa ah sac maa la dhoofiyaa? Bal dumarkeena laga lahay qoostanaa.
Iyagaa lagu ridaa meelay wax ka soo gaari karaanoo garaafa kaa soo gaari karto xoolahaaga ka fogeyso, oo ceelay iyaga lagu duqeyn rabo ama iyagoo ay biyi ka soo doonanayaan ka fogow, oo guri ay iyaga soo galeen ilmahaaga ka kaxayso. War cafis meeshaasi male. Shabaabaan ag joogay, waxbaa igu soo dhacay, maxay ii gaareen? Cafis male. War 100 jeeraan dignay oon waa hadalnay oon waan sheegnay. War shacabkaygii ha laga fogaado meel.
Horey warbixin baarseed ay soo saartay hay'adda Amnesty International ayaa sheegtay in duqeyn ka dhacday 18-kii Maarso ee sanadkan tuulada Baqdaad ee hoos timaada degmada Afgooye lagu dilay 23 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan 14 carruur ah, shan dumar ah iyo afar rag ah. Warbixinta ayaa tilmaantay in weerarkaasi cirka ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga. Wasiirka Gaashaandhigga oo u muuqda in warbixinta Amnesty uu meel iska dhigay ayaa ku goodiyey in shacabka ay ka fogaadaan goobaha ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, isagoo sheegay in duqeymaha cirka iyo dhulka aysan qarsooneyn islamarkaana hub cusub loo adeegsan doono kooxda iyo cadowga dibadda. Wuxuu sidoo kale sheegay inaysan jirin cudurdaar loo heli doono haddii qof uu waxyeelo ka soo gaaro duqeymaha, maadaama digniino hore loo bixiyey. Waxaa muhiim ah in la xaqiijiyo badbaadada dadka rayidka ah inta lagu guda jiro howlgallada militari iyadoo la raacayo xeerarka caalamiga iyo xuquuqda aadanaha ee sharciga dagaalka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.